Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal lahaantiinba, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu gaaray magaalada Muqdisho markiisii ugu horeysay isagoo ah madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo wasiiro, waxaana sidoo kale soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo ka hadlay safarkiisa uu ku tagay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in howlo shaqo uu u tagay Muqdisho, waxaana jira warar kala duwan oo soo baxaya kuwaasi oo ku aadan safarka uu Cali Guudlaawe ku tagay Muqdisho. Cali Guudlaawe tan iyo markii la doortay amaba loo doortay madaxtinimada maamulka Hirshabelle waxaa soo istaagay amaba markaasi caqabado soo wajahay maamulkiisa, waxaana gobolka Hiiraan loogaga dhawaaqay jabhad hubeysan oo kasoo horjeeda maamulkiisa, waxaana xusid mudan inuusan weli soo gaarin gobolkan Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Dowladda dalka Mareykanka ayaa waxay sheegtay in duqeymo ay fulisay ku dishay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Shan qof oo la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo ay ku jiraan oo markaasi uu ku jiro hogaamiye ayaa lagu dilay duqeyn si wadajir ah ay u fuliyeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaalida, isla markaana ay ka fuliyeen agagaarka Saaxa Weyne Khamiistii aynu soo dhaafnay. Sida laga soo xigtay taliska Mareykanka ee Afrika, ma jirto qof rayid ah amaba dad rayid ah oo ay waxyeelo ka soo gaartay howlgalkaasi ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Mareykanka ee Africom. Duqeyntan waxaa lala beegsaday hogaamiyaal caan ah oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo fududeeyay maaliyadda, hubka, dagaalyahanada iyo waxyaabaha qarxa ayaa lagu yiri warka kasoo baxay taliska Africom. Warkani kasoo baxay taliska Africom ayaa intaasi waxaa lagu daray mid ayaa looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa weerar hore oo ka dhan ahaa ciidamada Mareykanka iyo kuwa Soomaalida, ayay sidoo kale Africom qoraalkeeda sii raacisay. Toddobaadkii markaasi hore laba duqeyno dhinaca cirka ayaa lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu burburiyey lix dhisme oo ku yaala xarumo ay Al-Shabaab maamuli jireen. Bishii Diseembar ayuu madaxweynaha dalka Mareykanka ee waqtigiisu sii dhammaanayay Donald Trump amar ku bixiyey in laga soo saaro Soomaaliya ilaa 800 oo askari, tallaabadaasi oo la filayo in la dhammaystiro markii madaxweynaha la doortay Joe Biden loo caleemo saaro xilka madaxtinimo ee dalkaasi bishani aynu ku guda jirno. Maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa waxay yeesheen kulan loogaga hadlayay ammaanka, islamarkaana ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo ku qabsoomay shirka saddexaad ee iskaashiga amniga, kaas oo shir gudoominayeen wasiirka amniga gudaha Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka gudaha Maxamed Cabdiraxmaan. Waa dhinaca maamulka Puntland, ayna kasoo qayb galeen wasiiro, gudoomiyaasha gobolka Mudug dhinaca maamulka Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Waxaana markaasi sidoo kale shirkaasi goobjoog ka ah taliyayaasha hay'adaha amniga ee dhinacyada maamulka Galmudug iyo Puntland. Shirka waxaa loogaga dhageystay warbixino dhanka amniga iyo sidoo kale heerka ay mareyso iskaashiga iyo wada shaqeynta hay'adaha amniga labada maamul ee Puntland iyo Galmudug, iyo sidoo kale dadaalada lagula markaasi dagaalamayo Al-Shabaab. Saraakiisha sare ee hay'adaha amniga Galmudug iyo kuwa degmada Gaalkacyo waxay soo bandhigeen horumarka iyo waxyaabaha markaasi wadajirka ay markaasi ay ku tallaabsadeen hay'adaha amniga oo iskaashanaya iyo burburinta shabakado argagixiso oo ka howlgeli jiray magaalada Gaalkacyo. Waa guddoomiyaasha magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland iyo Galmudug ayaa dhankooda waxay ka warbixeen horumarka dhanka dhaqaalaha, arrimaha markaasi bulshada, isdhexgalka iyo wada shaqeynta hay'adaha amni ee markaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dhaqangeliyeen. Wasiirka amniga Galmudug iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ayaa gabagabadii shirka bogaadiyey iskaashiga iyo wada shaqeynta maamulada iyo hay'adaha amniga labada dowladood, waa labada dowlad goboleed ee Puntland iyo sidoo kale Galmudug, waxaana ay dardaaran ku bixiyeen in markaasi lasii wado howlaha lagula dagaalamayo Al-Shabaab.
Waa tahay daawadayaal, waxaad soo daawateen qodobadii gudaha ee warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Bal markan akhbaaraadka ee caalamka. Iyadoo khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladaha Shiinaha iyo sidoo kale Mareykanka ayaa dowladda dalkaasi Shiinaha waxay digniin culus hawada u marsiisay dowladda wadanka Mareykanka. Xukuumadda Shiinaha ayaa mar kale digniin adag waxay u jeedisay maamulka madaxweyne Trump kadib markii safar waqtigiisa laga soo gaabiyey uu ku tagay safiirka Mareykanka u jooga Qaramada Midoobay maamulka Taiwan ee hoos tagta dhulweynaha Shiinaha. Xukuumadda Beijing ayaa dhigeeda Washington u sheegtay inay ixtiraamto shuruucda caalamiga, haddii kale ay macquul tahay in xaaladda ay gaarto meel aad u adag haddii aanay hakin damaca faragelineed ee ku kacayso dowladda Mareykanka. Waa markii labaad muddo 40 sano ah uu markaasi sii xumaado xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Washington iyo sidoo kale Beijing maamulka Taiwan, iyadoo intii uu markaasi Trump xafiiska joogay balaayiin dollar uu markaasi heshiis kula galay Trump inuu hubka uga iibiyo, taasi oo markaasi baalmarsan xeerka caalamiga, sida ay markaasi ku doodeyso dowladda dalka Shiinaha. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii koobnaa ee TV Hiiraanweyn. Waxaa idiin warramay Yaasiin Cali Axmed. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Warkan kiis xiga, nabadgelyo.